Markii ugu horeysay ee la kulanto wiilka xiriirka isla leeyihiin waalidiintiisa, wiilka aabihiisa gabadha waxa uu ku qaldayaa inay tahay jaceylkiisii koowaad.
Jenny, actually.
Aad ayuu u fiirinayay ilaa gabadhiisa Kiki ee la hadasho, taasoo William ogeysiinayso sida gabadha uu ugu maqnaa.
You look exactly like this old friend of mine, Adeline Bowman.
That's my mother.
Kadib markii uu ogaaday in jaceylkiisii hore ay dhimatay, William waxa uu muujinayaa shucuurtiisa asagoo ka qoomameynayo, balse waxa uusan asna marnaba qiyaasi karin waxa ay tahay in gabadha asaga maanta hortaagan ay ahayd jaceylkiisii dhabta ahayd. Sheekadooda waxa ay bilaabatay 80 sano ka hor. Xilligaasi Adeline waxa ay ahayd gabar aad loo jecel yahay, taasoo ka dhalatay reer hodan ah. Maalin inta ay familkeeda socod qurux badan ay la qaadanaysay, waxa ay la kulmaysaa wiilka ay la samayn doonto xiriirkeedii koowaad. Aragtidooda koowaad baa qalbiyadooda waxa ay noqonayaan laba isku soo dhowaado, iyadoo halkaasi uu ka beermayo unugoodii koowaad ee jacaylka. Isfahan kadib muddo 3 bilood ah labadooda waa ay isguursanayaan, halka hal sano kadib ay soo dhaweynayaan qudaartii ay beerteen, noloshuna ay u noqonayso mid aad u sii macaan. Balse xiliyada farxadda waa kuwo mar weliba nagu dhaafa sida ilbiriqsigii oo kale. Shil ka dhacay buundo uu wax uu ka dhisaya ayaa nolosha ninkeeda si naxariis darro ah u dhaafinayo, halka Adeline iyo gabadheeda midaasi ay aad oola murugoonayaan. Si weliba ha ahaatee, balse Adeline qadarkeedu weli wax naxariisa ma tusaayo. 10 bilood kadib dhimashada ninkeeda, habeen uu baraf u da'ayay, Adeline gurigeeda ayay u socotay iyadoo gaariga si xawaare leh u wadayso, sugina la roobkani duufaanaha wato inta uu ka joogsanayo. Isla markiiba masiibo labaad ayaa ku dhacayso, iyadoo gaariga uu kala duulayo buundadii ay ku waday, kuna soo dhacayso webi barafoobay. 2 daqiiqo gudahooda biyihii barafka ahaa waxa ay ku sababayaan inay weyso miirka oo dhan. Waxa ay weynaysaa naftii ay qaadanaysay, iyadoo ugu dambeyntii nafta ay ka baxayso. Balse isla waqti xaadirkaasi gudihiisa, biriq aad u weyn taasoo cirka kasoo dhacday ayaa waxaa ku dhacayso gaarigii ayada ee saarneyd. Biriq awoodeeda lagu qiyaasayay inay ahayd 1000 aamis ayaa gaariga ku dhacayso, kadibna Adeline dib ayada uga soo saarayso biyaha. Shilkaasi keliya ma uusan siinin jaaniskii ay mar labaad ku noolaan lahayd, sidoo kaleeto waxa ay ka heshay awood cajiib ah, taasoo waxay tahay la garan waayey. Maalinkaasi wixii ka bilaabmay, Adeline da'deedu waxa ay ku istaagaysaa 25 sano. Waqtigu waxa uu u ordayay sida fallaar fakatay, sanado badan ayaana hadda lasoo dhaafay. 20 sano kadib saaxiibadeeda waxa ay bilaabaysaa inay ogaato in ay wax ay qaldan yihiin, balse isla markiiba Adeline waxa ay ugu jawaabaysaa inay ayada nafsadeeda ay ka taxadarto, taasoo u ekeysiisay inay da'deeda ay ka yaraato sida saaxiibadeeda shakiga uu uga yaraado. Balse beentaasi waa ay soo dhammaanaysaa ilaa maalinka uu nin booliis ah ayada uu qabtay.
45 years old.
Yes.
Ma'am, I'm going to hold on to this. When you come by the station house to pick it up, please bring your birth certificate.
I'd be happy to, officer. Is tomorrow morning all right?
Sure.
Ayadoonan doonaynin in la qabto, Adeline waxa ay soo aruursanaysaa boorsooyinkeeda ayadoo baxaysa maalinkii xigayba, iyadoo intaasi kadib soo aruursanayso buugaag aad u badan, taasoo ka baarayso xaaladda la xiriirta ayada da'deeda. Balse si walba ay u rogto beejaj aad u badan, marnaba kama aysan helin jawaabihii ay ka raadinaysay, ilaa habeen habeenada ka mid ah laba nin oo dharcad ah ay kusoo baxayaan ayada, ayagoo ku dhahayo: "Waxaan doonaynaa inaan ku weydiino su'aalo." Balse waxay ugu jawaabaysaa inaysan sameynin ayada wax qaldan. Labada nin oo agentiska ah ayagoo iska indhatiraya ayay ku qasbayaan inay gaariga xoog u soo geliyaan, kadibna soo kaxeeyaan. Adeline waa ay shoogaysaa, sababtoo ah iyada waxa ay ogeyd haddii la qabto inay noqonayso maado ka mid ah maadooyinka science experimentation. Intii lagu guda jiray waqti yar oo ayaga ay waxay soo qaadanayeen, waxa ay helaysaa jaanis ay ku baxsato, iyadoo intaasi kadib usoo ordayso guriga. Maadaama agentiskani ay joojinaynin in ayada ay ugaarsadaan, waxa ay gaaraysaa habeenkaasi go'aan aad u xanuun badan si ay gabadheeda uga difaacdo in aanan ayada lala qaban. Ay macsalaameynaysaa iyadoo ilmadu ay ka da'ayaan.
It has to be this way.
Intaasi kadib Adeline nolosheedu waxa ay noqonaysaa mid xasiloonida iyo deganaanshaha aad ooga dheer, iyadoo 10 sano walbaba iska bedelaysa aqoonsigeeda una guurayso meel cusub. Waxa ay ku nooleed nolosha noocan oo kaleeta ah muddo 60 sano ah, hadda oo da-deeda dhabta ah ay tahay 105 sano. Adeline mar weliba muddadaasi waxa ay ku jirtay nolol qaninimo ah, balse hadda waxa keliya ay u baahan tahay waa lacag, maadaama aysan waxba haysan. Waxa ay dooranaysaa inay ka shaqayso maktabad aad u yar, taasoo ay imaadaan dad kooban, maadaama aysan doonaynin in sirteedan la ogaado. Aragtida.
Waxyaabaha qadiimiga ah, taasoo dadka kale ee la ahayd qiso, balse Adeline waxa ay u ahayd xiliyo iyo waqtiyo ayada ee kusoo noolay, taasoo ay soo dhaaftay. Si sirteedana ay u ilaaliso, Adeline mar weliba dadka kale aad ayay ayada uga fogaan jirtay. Waxa keliya weheliyana waxa ay ahayd ey yariis ah, taasoo ayada ay lahayd, iyo naag lagu magacaabo Regan, midaasoo tunta ayada biyaanada, taasoo ay isbarteen 10kii sano ee lasoo dhaafay, waxayna ahayd ayada mid indhoola ah. Regan waxa ay ku casuumaysaa xafladeeda Adeline, halka Adeline ayadoona ka labalabayn ay midaasi ogolaanayso. Intaasi kadibna ay imaanayso. Waxay ahayd mid aad u qurux badan ayadoo soo gaarayso qolka fadhiga, halkaasoo indhaheeda ay ku dhacayaan sawiro qadiimi ah kuwaasoo surnaa derbiga. Kadib markii ay sawirka ay u dhawaato, waxa ay ogaanaysaa inay sawirkaasi ayada ay ku dhex jirto. Xaadirkaasi xasuuso aad u badan ayaa sida daadka oo kale ugu soo rogmanaya iyada maskaxdeeda. Xilligeedii ay yareed ayada waxay ahayd gabar aad u qurux badan, wayna u xiisaysaa ayada waayaheedii ay soo martay. Sida ayada da'deeda ay u istaagtay nolosheeda inta badan waxa ay ku dhammaysanaysaa xiisadii ay u xiistay nolosheedii horeetay iyo jaceylka dhabta ah ee haysatay. Intii ay la hadlaysay Regan, hoolka waxaa soo galaya nin aad akhyaar u ah. Waxa uu ahaa mid aad u degan, kaasoo ay u suurtagelayso inuu Adeline attentionkeeda aad u soo jiito sida magnetkii oo kaleeto, iyadoo wax yari uu waqtiga uu istaagaya sida iskugu maqan yihiin aawadeeda. Ilaa waqtigaasi quruxda badan ee ka qastay imaanshaha gabar ay u imaaday wiilka. Adeline qalbigeeda ayay dib u ceshanaysaa, candhuufteedana dib ayay u laqaysaa, wayna soo tegaysaa. Laakiin midda surprise-ka ku noqonaysa ayaa waxa ay tahay inuu wiilka ooga daba imaanayo elevatorka ama wiishka dhexdiisa, asagoo gacantiisa soo dhexgelinayo. Gacanta ayaa xanuunaysa, asagoo ku dhahaya: "Midaasi waxa ay bartay cashir, taasoo ah in gacanteeda hadda ka dambe aanan gelin meesha aan loogu talagelin." Intaasi kadib waxa uu bilaabayaa inuu u sharaxo gabadhii hadaawa u imaanaysay inay yihiin keliya dad asxaab ah. Intaasi kadib sheekooyin xiise leh iyo wadahadal akhyaarnimo kadib, waxa uu bilaabayaa inuu ku guuleysto mar kaleeto inuu ayada attentionkeeda uu helo. Xitaa waxa uu bilaabayaa inuu kala doodo ayada magaceeda, isagoo u sharaxaya in magaceeda uu ka dhigan yahay iftiin, ilays iyo weliba qurux. In badan Adeline oo ay ka qoslinayaan soo bandhigistiisa iyo sheekooyinkii uu uga sheekeynaya asaga, laakiin weli ayada waxa ay dooranaysaa inay iska indhitirto, ayna kasoo fogaato, ayna ku adkayso. Xitaa kadib markuu uu weydiiyey adreeskeeda iyo goobta ay degan tahay, Adeline kama lalabanayso inay ku dhahdo maya, laakiin Alice isma dhiibaya asaga. Kadib markay damacdo Adeline inay soo baxdo, waa uu kasoo daba ordaya asagoo ku dhagaya daaqada taksiga, laakiin weli Adeline asaga nambarkeeda ma siinayso, sababtoo ah waxa ay ogeyd inaysan waxba ka imaanaynin. Balse waxa aysan ogeyn in ninkani uu yahay ninkii ayada nolosheeda gebi ahaanba bedeli lahaa. Bilowgii sanadka cusub, taasoo xitaa ay ahayd Adeline dhalashadeeda, waxa ay dib u mudoobayaan gabadheeda 80 iyo dhowr jirka ah, taasoo lagu magacaabo Fleeman. Intii ay cuntada cunayeen, Adeline gabadheeda waxa ay u sheegaysaa in waqtigii 10ka sano ahaa kaasoo loogu talagalay inay magaaladani ay joogto uu soo dhammaan rabo, hadeertaana ay bixi rabto. Balse waqtigani waxa uu qorshaheeda uu yahay inay gabadheeda ay israacaan si ayada ay ugu taxadarto, maadaama ay sii gaboobayso. Si weliba ha ahaatee, Fleeman arrintaasi waa ay ka diidaysaa, waxayna u sheegaysaa inay geli rabto qolyaha waayeelada meesha lagu xanaanayo, retirementina ay qaadanayso. Ma aysan doonaynin hooyadeeda inay khatar ee gasho, sidoo kaleeta ma aysan doonaynin inay hooyadeeda ay murugooto markii ayada ay dhimato kadib. Adeline midaasi aad ayay uga murugoonaysaa, laga yaabaa inuu qadarkeeda uu u qoray in safarkeeda nolosha ee dunidani ay ku noolaato keligeeda. Maalinkii xigay Adeline waxa ay soo aadaysaa library-ga sida mar waliba ay samayso, balse la yaabkeeda waxaa meeshaas ay ku arkaysaa Alice kaasoo u wada hadiyado. Adeline aad ayay ugu mabsuudaysaa, sababtoo ah buwaagtaasi aad ayay u adag tahay in la helo, isla waqti xaadir ahaantaasina ayada aad ayay ugu baahneyd. Balse intaasoo keliya ma aysan ahayn, Alice waxa uu doonaya inuu ku buug uu ku sadaqaysto maktabadani ayada ee ka shaqayso. Laga yaabaa midaasi inay ka ahayd sadaqo oo keliya, ama laga yaabaa inay yihiin wax Adeline ku dhex jiro kaasoo asaga aad u soo jiitay. Balse Adeline waa ay ka aqbalaysaa inay bannaanka asaga ay u raacdo kadib markuu usoo bandhigo. Alice waxa uu Adeline uu keenayaa cave kaasoo gudihiisa ay ku jireen markab da'diisa uu ahaa 1000 sano, iyadoo aad oola dhacaysa midaasi, iyadoo bilaabaysa oogada sare ee markabka inay faraheeda ee ku taabato, taasoo ka dareemaysay gudaha hoose ee qalbigeeda, waranaysana waqtigii la sameeyey markabkaasi, halka badda iyo buuraha aysan ayada ooga tegin wax dooq ah. Qorshahani shukaansiya wuu kusoo kaxeeyey Alice. Waxa ay ku qaadanaysaa Adeline waqti aad u qurux badan. Soo laabashadooda waxay ahaayeen kuwa sheekaysanayo, qoslayo, isagoo uga faa'iidaysanayo xilligani romantiga. Alice waxa uu ku casuumayaa Adeline casho, balse si weliba ha ahaatee markaani Adeline waa ay ka aqbalaysaa. Habeenkaasi Adeline sida ay ballan qaadayba waa ay imaanaysaa, halka cashada Alice uu diyaariyana ugu dambeyntii uu ku guulaysanayo inay ka hesho. Deganaanta Alice iyo soo jiidashadiisa waxa ay ku sababaysaa Adeline markii ugu horeysay qalbigeeda oo iyada uu dareemo uu u qaado, halka dareemihii ay muddo tobanaan sano ah ay qarsanaysay dib ay hadeertaan usoo laabanayaan. Waxay nolosheeda u furfuraysaa inay markaleeta ayada ay wax jeclaato, una ogolaanaysaa nolosheeda waxyaabihii ay weysay inay dib ugu soo laabtaan. Subaxii xigay kadib macsalaameyn qurux badan ay soo siisay Alice, Adeline waxay soo qaadanaysaa taxi iyadoo soo aadaysa xaafadda. Kadib markuu istaagay taksiga meel yar oo la fariisto, Adeline waxa ay gelaysaa xasuuso hore, xasuuso dhab ahaantii qalbigeeda aanan ka go'aynin. Caasimadani Dhexdeeda hadda ka hor waxa ay ugu nooleed ayadoo haysato jacayl aysan marnaba ilaaweynin. Mar walba ay ka fikirtana ma ahayn mid ceshan karta ayada ilmada. Markii Adeline ay kusoo laabato guriga, masiibo aysan filaynin ayaa hal mar kusoo baxayso. Eygii daacadda ahaa kaasoo soo wehelinayay sanado aad u badan ayaa dhimanayo, waxayna isla markiiba kula soo ordaysaa isbitaalka. Balse ereyada dhakhtarka qalbigeeda ayay dhab ahaantii dhaawacayaan, sababtoo ah eyga waa xilligii uu dhiman lahaa. Wuxuu sheegayaa in xilligiisii la gaaray uusan waxba ka qaban karin. Adeline indhaheeda ilmo ayaa kusoo istaagaya, iyadoo aqbali laha xaqiiqadani aadka u qaraar. Waayista ay weysay eygaasi kadib, dhab ahaantii ayadoo ay qalbi jabaysaa, maadaama ay ahayd mid ayada waxyaabo badan soo weysay, xitaa dunideedii oo dhan kasoo carartay. Nolosheedii hore waa ay weysay, gabadheedu waa ay sii gaboobaysaa, halka haddana uu ka tagayo wehelkii keliya ee ayada ay haysatay. Iyadoo qalbiga uu aad ooga cuslaa ayay Adeline dib ugu soo laabanaysaa guriga. Waxa ay soo saaraysaa sawiro hore kuwaa soo gaboobay, iyadoo ka jafaysa siigada, kadibna fiirsanayso dadkii ayada ay jecleed. Weliba ha ahaatee, hadeertaan dadkaasoo dhan ayada nolosheeda waa ay ka baxeen. Waqti xaadirkaasi Adeline waxa ay si dhab ah u dareemaysaa xanuunka ay leedahay cidlada. Intaasi kadib waxa ay arkaysaa buugaag u saarnaa miiska, kuwaasoo dhab ahaantii ahaa kuwii asaga uu Alice u keenay. Iyadoo fiirinaysa buugaagta, Adeline waxa ay qalbigeeda ka gaaraysaa go'aan aad ugu adkaa, ayadoo dhehayso: "Qofna ma jeclaanaya kaasoo aanan isla gaboobi karaynin." Inta badan oo ay jeclaato waxa ay ahayd inta badan oo xanuunka uu kusii badanayo. Sidaas daraaddeeda markii ay la kulanta Alice mar kaleeto, waxa ay bilaabaysaa inay u samayso xuduud ee labadooda ay ku kala ekaadaan, iyadoo intaasi kadib qiranaysa inay ka tegaysa caasimadda. Isagoo wajahaya macsalaameyntaasi, Alice waxa uu noqonayaa mid iska taagnaada wadadaasi, isagoo ugu dambeyntii fiyoorihii ayada uu ugu talagalay siinayo qof wadada iska marayo. Daawashada Alice oo qalbijab la sii tagayo, Adeline waa ay ka xumaanaysaa, balse weli kuma dhacayso inay raadsato jacaylkaasoo aanan lahayn wax mustaqbal ah. Maalinkii ay doonaysay inay caasimada ee ka tagto, Flemin ayaa u imaanaysa si ay u macsalaamiso. Sidoo kaleeto waxa ay fahmaysaa inay wax ay ka qaldan yihiin Adeline, wayna soo garab fadhiisanaysaa iyadoo weydiinayso. Intaasi kadib Adeline waxba kama qarinayso ayada gabadheeda, waxay u sheegaysaa wax walba oo ku saabsan Alice, balse gabadheeda waxa ay ku dhahaysaa: "Uma baahnid inaad noqoto keligaaga weligaa. Ma aadan xiisin miyaa inaad haysato qof adiga ku jacayl? Waxaa laga joogaa waqti aad u dheer. Dib u hel enerjigaagii iyo tamartaadii, dibna ha soo fiirin ee horay u soco." Erayadeeda waxa ay u ahaayeen kuwa uu ayada qalbigeeda uu ku degay, taasoo dareysiisay wax Adeline ka maqnaa waqti aad u dheer, iyadoo ka qaadanaysa dhiirigelin iyo firfircooni hadalka gabadheeda. Adeline go'aan ayay gaaraysaa kaasoo ay ku wajahaysa ayada dareemaheedan isdiidan, kuwaasoo dhahaya bax. Waxa ay u imaanaysaa Alice ayadoo keenaysa warshad aad qadiimi u ah. Mar ayay shaqayn jirtay soona saari jirtay gawaarida ugu quruxda badan ee magaaladani, balse hadda waxa ay noqotay qadiimi, taasoo qofka marka uu fiiriyo soo xasuusiso waayaheedii oo keliya ah.
Isn't it beautiful?
Labalabayntii iyo cabsidii ay qabtay oo dhan goobtaasi ayay ku dhammaanayaan. Fiirinta ay fiirinayso indhihiisa ee daacadnimada ee ka muuqata Alice, Adeline waxaa sare u kacaya garaaca wadnaheeda, taasoo sameyn weysay wax kaleeto inay shumiso mooye. Xaadirkaasi labadoodaba waxay ahaayeen kuwo qalbiyada isku furay, ayagoo si wada jir ah u koray wadadii jacaylka. Alice oo zaa'id u gaaray dareenka jacayl uu iyada uu u hayo ayaa waxa uu keenayaa guriga familkiisa, balse waxa aysan filanaynin ayaa waxa ay ahayd in Alice aabihiisa William uu isku bedelayo ninkii Adeline ee jecleed qarniyo badan ka hor, kaasoona ay kala tageen. Sheekadoodu waxa ay ka bilaabanaysaa maalin galab ah 40 sano ka hor. Adeline gaarigu wuxuu uga jabayaa wadada dhexdeeda, halka William uu u imaanayo si uu asaga u caawiyo. Biriqsigaasi yarka ah oo aanan la filanaynin indhahooda ayaa ku kulmayo, halka qalbigoodana labadoodaba midba midka kale uu soo jiidanayo. Sheeko jaceyl ayaana isla markiiba labadoodaba dhex marayso waqti aad u kooban. Adeline waxa ay jecleed dabiiciga dhulka, sidaas daraaddeed William waxa uu usoo kaxeynayaa webiga iyo buuraha, isagoo la safraya ayada, tusayana goobaha aadka u quruxda badan. William waa uu jeclaanayaa ayagoo maalin walba ku kulmi jiray kursigaasi yarka ah. Farxadaasi oo dhan waa ay soo dhammaanaysaa kadib markuu uu bilaabo William inuu usoo bandhigto inuu ayada uu guursado. Adeline ma aysan doonaynin inay gasho guur kaasoo ayada ay ka helaynin wax mustaqbal ah, maadaama da'deedu ay taagan tahay. Sidaasi daraaddeeda waxa ay dooranaysaa inay isqariso kana soo dhuumato asaga. Marnaba ma aysan qiyaasaynin inay ayada isaga ee la kulmi doonto, laakiin weel weel weel, maanta waxa ay hortaagan tahay asaga wejigiisa. Siday uga fogaato William shakigiisa, waxa ay iska dhigaysaa Adeline inay tahay gabadhii asaga uu mar uu jeclaa gabadheeda. Balse qadarku mar weliba dadka khiyaanooyin ayuu la ciyaaraa. Maalin maalmaha ka mid ahna William waxa uu aqoonsanayaa nabar ayada hadda ka hor gacanta ka gaaray calaamadiisa. Waxa uu kusoo ordayaa istoorka isagoo soo qodaya sawiro uu duugay 40 sano ka hor. Sawir ay iskula jireen asaga iyo Adeline waagii ay yaraayeen, kaasoo Adeline gacanta bidix ee uga duubnayd bandage, waxa uuna ahaa dhaawac kaasoo asaga gacantiisa uu uga xiray hadda ka hor bandagekaasi.
Waqti xaadirkaasi dareema aad u xoog badan ayaa William qalbigiisa soo weerarayo. Naagtani u muuqato mid isaga uu yaqaano, waxayba ahayd jacaylkiisii ugu horeeyey, kaasoo uu waayay sanado badan ka hor. Isla markiiba gaarigiisa ayuu kusoo dhacaya isagoo raadinaya Adeline.
I know who you are, Adeline. The scar. The truth.
Wajahidda ay wajahday William aqoonsigiisa, Adeline waxa ay dooranaysaa inay cararto mar kaleeto, waxayna soo gelaysaa William gurigiisa iyadoo daaqada kasoo gelaysa, aruursanaysana dharkeeda. Kadib markay u qorto waraaqad macsalaamiin ah Alice, isla markiiba Adeline waxa ay bilaabaysaa inay goobtaasi iskaga soo tagto. Kadib markuu Alice uu kasoo baxo suuliga uuna arko waraaqada macsalaamiinta ah, isla markiiba waxa uu kasoo degayaa jaranjarada. Nasiib darro, waa uu weynayaa iyada, balse aabihiisa William ayaa istaajinayo, sababtoo ah William waa uu ogaa midaan inaysan ku dhammaanaynin weji wanaagsan. Si weliba ha ahaatee, Alice aabihiisa fikir qaldan ayuu ka fahmayaa, isagoo u maleynayo inuu asaga uu ka caraysiiyey ama uu ceeriyey Adeline. Cara iyo xanaaq kadibna waxa uu go'aansanayaa inuu ayada uu ka daba tago ama uu raadiyo. Isla waqti xaadir ahaantaasi, William waxa uu sawirkiisa ka dhex arkayaa wiilkiisa waagii asaga uu yaraa, waxa uuna weydiinayaa su-aashani.
Do you love her?
Yes.
How do you know?
Because nothing makes sense without her.
Alice jawaabtiisa waxa ay William ay siinaysaa kalsooni, asagoo go'aansanaya inuusan celinin. Waxa uu u ogolaanayaa wiilkiisa inuu ka daba tago jacaylkiisa, kaasoo uu aaminsan yahay. Dhanka kale, Adeline waxaa dib ugu soo laabanaya xasuusaheedii horeeto, iyagoo u garaacayay sida mawjadaha hirka oo kale. Aad ayay u daashay, aad ayay ugu daashay orodkani aanan dhammaadka lahayn, balse qadarkeedu weli kama uusan dhammaanin inuu la ciyaaro khiyaano. Markiiba taraag fariinka soo goostay ayaa dhankeeda kusoo cararayo. 80 sano kadib barafkii ayaa imaanayo. Mar kaleetana Adeline nolosheeda khatar ayay gelaysaa. Markuu Alice uu goobta u soo gaaray, dhakhaatiirtu waxa ay ka shaqaynayeen sidii ay iyadu ku badbaadin lahaayeen. Si yar gudaheeda, iyadoo barteedii jiifto, hal mar ayay neefta usoo noqonaysaa, sidii isla shilkii biriqda oo kaleeta hadda ka hor ay gelaysay. Isbitaalka dhexdiisa, Adeline waxa ay si tartiib tartiiba u helaysay ayada miirkeeda, halka Alicena uu joogay ayada dhinaceeda, asagoo marnaba aanan cidleynaynin garabkeeda. Waqti aad u badan kadib, Adeline ugu dambeyntii waxa ay go'aansanaysaa inay aaminto jacaylka, iyadoo dhammaan sirteeda oo dhan u sheegayso Alice.
You. I loved you.
I love you too.
Xoogaa kadib gabadheeda Filimin ayaa soo gaaraysa isbitaalka. Waxa ay dareemaysay cabsi aad u badan. Kadib markay ogaatay in hooyadeeda ay badbaadana, dhammaan cabsidii haysay waa ay iska sii daynaysaa. Intaasi kadib Adeline waxa ay go'aansanaysaa inay usoo bandhigto gabadheeda, iyadoo barayso Alice una sheegayso. Filimin waa ay gacan qaadaysaa Alice, iyadoo ku dhehaysa barasho wanaagsan, una sheegaysa inay tahay Jenny ayeeyadeeda, iyadoo ka wada Adeline. Balse indhaha ayay taagaysaa, sababtoo ah iyada ma aysan ogeyn inay Adeline wax walba ay u sheegtay Alice, waxayna ku leedahay wuu ogyahay asaga wax walba. Isla waqti xaadirkaasi Faleman waxa ay wada noqonaysaa iyadoo oo dhan wada emotion, sababtoo ah waa ay ogeyd in ayada hooyadeeda intaani ka badan aysan nolosha ku wajihi karin keligeeda. Maalmo yar gudaheeda Adeline iyo Alice waxa ay soo dhaweynayaan noloshooda cusub, iyadoo Adeline soo gadanayso eygeedii 20aad, sidoo kaleetana hadda noqonayo family buuxo. Maalinka jacaylka, Adeline waxa ay usoo labisanaysaa si qaas ah, waxayna imaanaysaa muraayadda iyadoo ogaanayso in timaheedu ay kusoo bilaabanayaan ciro yariis ah. Waxay u ahayd calaamad taasoo ah ugu dambeyntii inay hadda ayada da'deeda ay soconayso. Waqti dheer oo dagaal iyo hardan ay kula jirtay waqtigeeda, Adeline mucjisadeedu waxa ay ka bilaabatay koronto, waxa ayna kusoo dhammaatay koronto. Balse in ka badan markii ugu horeysay biriqdaasi ayada ku dhacday, intii u dhexaysay waqtigeedaasi waxa ay baratay jacayl, wadajir iyo wada noolaashaha dadka. Well, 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 guys, ugu dambeyntii sheekadeenii quruxda badneed halkaas ayaa noogu soo dhammaatay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiina inaa muuqaalkan aad ka hesheen, sidoo kaleetana aad like saari doontaan si aan usoo badiyo sheekooyinka noocan oo kaleeta ah. By the way, asxaabta qaaliga ah, waxaan doonayaa inaan furo koorso. Qof allaali iyo qofka doonaya inuu barto khulaasada filimada iyo sida loo sameeyo, waxaan koorsadeeda kugu bari doonaa anigoo aanan xujo kaaga dhigi doonin inaad laptop haysato, inaad microphone haysato. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay waa inaad haysataa telefoonkaaga gacanta. Anigoo koorsadaasi kugu bari doono sida filimka loo soo degsado, sida loo edit gareeyo iyo weliba sida scriptiga loo soo qorto, guys, weliba qaab yaroo fudud, taasoo aanan kaa qaadan doonin waqti aad u badan. By the way, qof allaaliyo qofka koorsadaasi xiiseynaysa waxay igala soo xiriiri karaan nambarka YouTube-kayga ii saaran ama shaashadaba kaaga muuqda sida hadda aad ujeedid. Waa wiilkiiniyo idileh intaa muuqaalkani muuqaalka xiisa badan aan ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo. Ciao ciao.